Annagii oo mar labaad idinku soo laabanay. Soomaalida ayaa waxa ay ku maamaxdaa lax waliba shilalkii ay isdhigto ayaa lagu qalaa. Inaan arrimahan halkan maanta uga sheekayno innaga iyaa isgaarsiinay. Marka waxaan rajaynayaa dulqaadkeeda iyo caqligeeda iyo sidii looga bixi lahaa inaan yeelanno oo aan raadino. Siciid, adiga iyo akhi haddaan idinku soo dhaweeyo, iyadoo dadkuna kolley aan filaya mar dhow inay khadka taleefonka soo gali doonaan. Su-aashii ugu dambeysay oo hadda aan weydiiyey Doctor Culusow haddaan idinku soo celiyo, maxaa tala ah dadka aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed labadaba, maxaa la odhan lahaa?
Shiina, waa mahadsan tahay. Shiinow, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyadda ugu weyn maanta waxay saaran tahay intii wax garanaysa, aqoon-yahan ha noqdeen ama kuwa diinad ha noqdeen ama kuwa maadiya ha noqdeen, siyaasiyiin ha noqdeen, waayo arag ha noqdeen, dadkii dowlad soo arkay ha noqdeen. Dadka waxgaradka mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda saaran oo ah in dhibta kusoo socota ummadda ay uga digaan, u bayaamiyaan. Jirooyinka waa aragtay, dowladaha ka diga, dhakhaatiirta ka digto, iyagaa la dhegeystaa. Marka dadka aqoon-yahanka waa inay iyagu baraarujiyaan ummadda oo ay dokumentiyadan aysan qof kasta uusan fahmi karin oo u baahan in la akhriyo laymanka dhexdooda, la turjumo kelimaadka qaarkood. Dadka aqoon-yahanka mas-uuliyad baa ka saaran amaam Allah inay shacabka u digaan, dhibta soo socota u sheegaan, ayna honesty nadiif ka noqdaan waxay sheegayaan, ujeeddadu aysan noqon hebel ku xumee iyo hebel ku wanaaji. Waxa horteena yaalla oo dhibtu maanta ay soo socoto waa inagoo kale. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qoraal uu maalin dhaweyta sameeyey Professor Raabe, Cumar Cismaan Raabe, maruu la hadlayay shacabka Soomaalida. Wuxuu yidhi: haddii qarankii Soomaaliyeed la waayo, qayb haraysaa ma jirto. Indhawaale waxaa soo baxday maamullo iyo dowlad goboleedyo oo qof walbaa leeyahay anigu hadday Soomaaliya dhimato anaa noolaanayo, sharaf baan ku noolaanaya. Marka wuxuu leeyahay haddii qarankii Soomaaliyeed la waayo, qayb haraysaa ma jirto. Haddii qarankii Soomaaliyeed la waayo, qolo haraysaa ma jirto. Haddii qarankii Soomaaliyeed la waayo, qoys harayaa ma jiro. Haddii qarankii Soomaaliyeed la waayey, qof harayaa ma jiro. Idinkuba Soomaaliya ma aragteen lug sii socota oo laleeyahay jirkii dhintay ee la aasay bay ka hartay? Mase aragteen laan weyn oo cagaaran oo leeyahay geedkii la gooyey ee la gubay bay ka nooshahay? Yacni Soomaalidu waa geedkaas, qabaa'ilada iyo gobolladu waa laamaha ka baxay geedka. Haddii geedka la gooyo, laamuhuna waa dhimanayaan. Marka waa inaynu ku baraarugno dhibta aynu kusoo socota intay leegtahay. Shacabku waa inuu tooso, dadka aqoon-yahanka waa inay ummadda waxu sheegaan. Mas-uuliyad gaara waxay ku dhacaysaa dadka hadda sheegta mas-uuliyadda qaranka bay ku dhacaysaa. Hadday wax iga yeelayaan caawa, aniga waxaan dhihi lahaa aakhiradooda iyo adduunkooda waxa u roon inay mas-uuliyaddan iska dhigaan, waayo way fashilmeen. Qofkuna hadduu fashilmo, waxa fiican inuu qirto oo dhaho anigu waa dadaalay, niyadeeda waa fiicnayd, intaan qaban karay waa qabtay, waa fashilmay. Laakiin anigu waxaan leeyahay shirka hadda soo socoya, maadaamaynu aragnay khaladaadkii dastuuriga ahaa iyo maamul iyo istraatiiji ay dhigeen ku dhaceen, meelihii halista ay dhigeen shacabka Soomaaliyeed, inayna soo gaarsiiyeen maanta heer laysku haysto jiritaankeenni, maxkamiyad ha la geliyo, ha la googooyo, dowladaha dariska ha loo dhiibo, Afrikaan ha maamulo, yani heerka inayna soo inay hoosaasiyeen ummaddii. Mararka qaarkood war khiyaali u sheegeen, mararka qaarkood wax twist gareeyeen. Ujeedaa waxaan iyaga dhihi lahaa wax u khayroon inay mas-uuliyadda ay hordhigaan shacabka, si shacabku markay u doortaan. Yani waxaan aaminsanahay xalka la raadinaya waxaa qayb ka ah in la helo dadkii saxdaha hogaamin lahaa ummaddan. Waxaan anigu aan ku doodayaa dadkaani maaha dadka saxda. Fiiri, aqoon dad badan aqoon leh waa ku jiraan, laakiin aqoonta kaliya hogaamiye laguma noqdo. Aqoonta mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan qofku inuu leeyahay waa aragnimo dowladeed. Waxaa ka muhiimsan qofku inuu leeyahay qiyam, values. Qof aan qiyam lahayn hogaamiye ma noqdo, beenlo hogaamiye ma noqdo, tuug hogaamiye ma noqdo, khaa'in hogaamiye ma noqdo. Qofku waa inuu leeyahay calaamadaha mu'minka oo dhan, calaamado nadiif oo wanaagsan wayna ka muuqdaan. Marka dadka hogaanka Soomaaliya maanta haya, shacabka Soomaalida dhab ahaantii waxay usoo jiideen ceeb ay usoo jiideen. Maanta meeshaynu naallo, qaarkood waa faraxsan yihiin, waxay isleeyihiin baarlamaanka waa idinka sii jeedaan, beesha caalamka idinla socota, laakiin waxaysan ogeyn in waxa ay wasakhaynayaan oo gubayaan inuu yahay calanka Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Waxaa adduunka ay u arkayaan, yani sawirka dhabta ay caalamka tusayaan iyo adduunka waa inaynu nahay dad cawaana oo aan dowlad noqon karin. Marka xukuumka raggan maamulka hayana waxaan kula talin lahaa oo iyaga aakhiradooda iyo adduunkoodaba u fiican, ummadda Soomaalida ugu jirtaa inay iska dhigaan. Dadka aqoonta leh waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka cabsada, ummadda dhibta kusoo socota wadega. Kuwaa nabadiidka ah iyo kuwan kale oo burcadbadeeda oo ah dadka wasakheeyey sharaftii iyo magacii Soomaalida oo Soomaalidii ka dhigay ummad khalad ka fahantay diinta Islaamka, ku xadgudbaysa badda. Burcadbadeednimadu waa jariimo, ku xadgudubku waa jariimo. Dadkan oo jariimada ay u geysanayaan in caalamka iyo dadkooda walaalahooda ku raadinaya magaca iyo sharafta, iyagana waxaan dhihi lahaa dhib ku filan ummadda Soomaaliyeed u geysatay intaa ku joojiya oo ka laabtaan dhihi lahaa. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
Halo, asalaamu calaykum Cabdiqaadir.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka la socotay, talo iyo su-aal labadaba waa ku furan yihiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaal.
Walaal, telefishinka horta iska gaabi marka hore.
Adiga iyo wariyaha iyo aqoon-yahanada meesha fadhiya iyo xildhibaanada kulligiin baan salaamaya, ma garat?
Waa garanay, TV-ga iska gaabi walaalo Cabdulqaadir.
Walaal, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga. Soomaali horta meel xun bay maanta maraysaa, xaalkeedu aada buu xun yahay. Ilaahay laakiin sideenii hore, dowladeenii hore ama dowladii 60-kii Ilaahay way nagu celin karaa, waxba kuma aha. Laakiin waxaan anigu qabaa maanta taynu joogno waxa ugu weyn oo halkaa ina dhigay waxa weeye horta waa qabyaalad. Soomaalidan haddii mar qabyaaladaas ay Ilaahay calooshooda isku fiyoosiiyo in qabyaaladaasu waxa halka ina dhigay waa qabyaalad. Iminka inkastoo dee qolo iyaguna diinta kusoo dhuumanaya ay soo galeen, laakiin waxaan qabaa qabyaalada haddaynu iska dhaafno inaynu noqonayno dad isku tiirsan kalena. Dadkuna waxay leeyihin dowladaha shisheeye waxba, dowlad shisheeye waxba inaga qaadi, inagu aynu isku tiirsan nahay oo cid kasta aynu inagu iska jecel nahay oo aynu isku duuban nahay, wax inaga qaataan. Marka taasaan qabaa.
Waa
Marka Ilaahayna Soomaaliya ha ka dhigo dal nabada aynu ku noqono kulligeenba, amiin. Waa taas.
Aamin, aamin. Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Akhi, haddaan su-aal ku weydiiyo, baarlamaanku muxuu samayn karaa haddii ay dadku ugu baaqaan inuu tallaabo qaado? Tallaabada uu qaadi kara maxay tahay? Dadku haddii ay yidhaahdaan kaca wax sameeya, maxaa samayn kartaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Shiina, mahadsanid, su-aal fiican weeyaan su-aashaas. Baarlamaanka horta sideedaba wuxuu ku hadlaa codka dadka weeye. Marka dadka iska leh waa inuu danaha dadka ka shaqeeyaayo, waa inuu xukuumaddii iyo dadweynihiisii waa in maaragteen uu isku maaragteen waa in uu isku hayaa. Haddii xukuumadda ay maqli weyso oo ay maaragteen wixii laga rabay waajibaadkeedii ay ummaddii ugu adeegi weydana, de waa in baarlamaankii dadkiisi uula hadlaa oo uu maaragteen uu mar waliba ku baraarujiyaa in dadku ay ayagu yihiin kuwii waddanka lahaa, kuwii qarannimada lahaa, kuwii howsha ugu muhiimsan maaragteen inay wax ka bedelaan waddanka ama in ay maaragteen horumariyaan waddanka kuwii laga rabay inay shacabka yihiin. Marka sida hadda walaalka ugu dambeeya uu maaragteen hadda uu hadalkiisii aan Cabdiqaadir haa, in Soomaalidu ay midnimadeeda marka hore ka shaqeyso oo ay marnaba haba yaraatee inaysan taas gorgortan gelin oo ay iska dayso qabyaaladii iyo wixii qaybanayay, cudurrada qaybanayay inay iska dayso.
Cabdulqaadir.
Waad ogtihiin nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laba xadiis keliya ee uu rasuulku ka sugan keliya, haddii maanta soo dadkeena ay ku dhaqmaan wax weyn baa iska bedelay, midnimadoodiina si waxay usoo noqonaysaa automatical ah. Waa tan koowaade, xadiiskii maaragtay nabigeena uu ku lahaa laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Macnaha qof kastoo walaalkaa Soomaaliga adigu waxaad la jeceshaa naftaada isna la jeclow, taa maaragteen ku dhaqan. Iyo tan labaad oo ah nabigeena waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: layantahina aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layajcalnahu ahwana min aljuclaan. Juclaanku waa xaruulwaal. Qofka xaruulwaal ka shaqeeya ayaa ka khayr badan qofka qabyaaladda ka shaqeeya. Marka qabyaaladaas macnaha aan loo baahnayn iyo qofka walaalkaa inaad wax u hurto oo waxa aduu naftaada aad la jeceshahay aad la jeclaatid, intaas waxay maanta ay suurtagelinaysaa in Soomaalidu ay noqoto hal jir oo maaragtay midnimadeedina ay ku xoojiso ayay noqonaysaa. Marka baarlamaanka keliya waxa weeyaan waxa u furan waxay tahay in dadka uu ku soo celiyo oo uu yidhaahdo maaragtay wixii waddanka idinka saaran oo waajibaad ah guta inuu yidhaahdo wey.
Asalaamu calaykum Maxamed. Asalaamu calaykum.
Alo, alo, asalaamu calaykum walaal.
Maxamed, barnaamijka haddaad su-aal qabtay walaal iyo haddii aad qabtay Talaba labadaba way kuu furan tahay.
Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum. Waa idin salaamahayaa adigoo shiiqa. Waxaan aada u anigu
Waa ku maqlaa si fiican, wada hadalkaaga.
Waxaan adigoo shiina ah iyo runtii barnaamijka oo aan isleeyahay waa barnaamij xilligii loo baahnaa ah. Waxaan kaloo salaamahayaa ragga kale oo kula jooga iyo kuwa telefoonka ku xiriirisay oo runtii ah rag u bisil masraxadan inay ka hadlaan xagga aqoontooda iyo soomaalinimadooda intaba. Aad baan idin salaamahaya.
Waa kaa qaadnay walaal.
Intaas haddii aan wax ku daro, tii falanqeyn uma baahna barnaamijku, waad bislayseen dhinac walba hadday ahaan lahayd. Waxaan wax yar rabay inaan ka ifiyo dhinaca Soomaalida. Dhinaca Soomaalida 21 sano waad garan kartaa, wiilkii dhashay baa maanta wax dhalay. Intaasna ummaddu haddii ay ahayd, haddii cudurku yaraa, maanta wuxuu marhayaa inuu qofku suuxay oo baraad la-yahay buu marhayaa oo wixii la raba laga samaysan karo. Haddaad so meelaha Soomaalida ku kulansan tahay iyo shirarka maanta iyo marxaladda Soomaalidu ku sugan tahay, waxay maraysaa Soomaalidu qaar markii Itoobiya laga hadlayo u hiilinayo aada moodo inay walaalahood yihiin, qaar Kenya markii lasoo hadal qaado dagaalamayo oo walaalahood inay yihiin, qaar Ingiriiska markii laga hadlo walaalahood ay yihiin, qaar Maraykan. Waxaad moodaa in ay hadda gobol gobol iyo degmo degmo iyo qabiil qabiilba u taageerahayaan dad ajnabi ah. Heerkaasaa la gaarsiiyey. Marka waxaan isleeyahay anigu dantii laga lahaa Soomaaliya waa loo bisleeyey in laga gaaro. Dadka aanu eedeynayno oo mas-uuliyiinta Soomaalida oo maanta aanu mas-uuliyadda Soomaaliya Ilaahay gacanta u geliyeyna, waxaan isleeyahay eed ma lahan, sababtoo ah ma gaarsiisna mustawihii ummadda Soomaaliyeed maanta ay maraysay, ma gaarsiisna. Waa dad sidii la raba laga karo oo aan waaye aragnimo dawladeed iyo aqoon dawladeed midna aan lahayn weeye. Waa dadkii gaaladu intaa raadinahayeen qayb ka mid ahay horudhac ka yihiin, weli qayb kalaa sii dhiman oo kasii dhiman. Anugu waxaan marka xalka leeyahay laba xalku waa laba arrimood: midka wacyigelinta oo aad haysaan oo muhim ah, iyo in la marhayo xilligii la heli lahaa halgamihii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, raggii Soomaaliya SYL, raggii kacaanka dhaliyey iyo rag la mid ah oo ummadda Soomaaliya midnimadeeda u istaaga in la helo xilligeedii la joogaa oo loo bisil yahay. Ka in la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed wacyigelinta way u baahan tahay, qaybtaana lagu garab wado oo raggaan iyo rag lamiduhu ay labadaba isgarab socdaan. Marka waxaan isleeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la aasaaso halgan rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed u dhiidhiya dhibaatada maanta ay marayso, oo ummadii gaarsiiyey in qoloba ay maaragtay maanta soo dhawaysato, ama kuwa dibadda ah ama kuwa deriska ah oo dawladaha kaleeto. Waa mahadsantihiin.
Axmed, u mahadsan tahay. Siciid, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, intaas waxaan samaysanaa oo wakti lagu bixiyaa oo xoolo lagu bixiyaa oo shirar iyo diyaaradiya loo raacaa wax lagu magacaabay axdi qarameed. Markii axdi qarameedkaas hawshaas intaas leeg loo maro oo la sameeyana laguma dhaqmo. Marka maxay tahay marka horeba ujeeddada ka dambaysa in la sameeyo haddaan lagu dhaqmay?
Waa mahadsantahay Shiino. Shiinow, axdiqarameedka ama dastuurku waa gundhiga dowladnimo, waa waxa ummadaha kala haga, waa meeshay ku sugan tahay xuquuqda wadaniyadeed qofka wadaniga ah, qofka dowladda ah, aasaaska dowladnimo, nidaamkii lagu shaqayn lahaa, shuruuc baa meesha ku sugan tahay. Falalka ummad laga galo falalka ugu waaweynna waa marka la laalo axdi qarameedka. Waxaan idhahdaa anigu dembiyada ugu waaweynaa laga galay Soomaaliya midna wuxuu ahaa kii kacaanku markii uu dhashay uu laalay dastuurkii ummadda Soomaaliya u codaysay. Waayo dastuurka ayaa sugaya xaqa muwaadinka, isaga ayaa sugaya xaqa lahaanshaha, isaga ayaa sugayay qofku xaqa xorriyadda, xaqa warfaafinta, isagaa sugaya, isagii baa la laalay. Marka waxay noqotay dembi laga galay shacabkii. Kan labaadna waa kan maanta ay ragga madaxda ahay sameeyeen, oo axdii kumeel gaarka ahaa ay laaleen oo ay dheheen heshiisyo dhex maray laba qolo, laba qof ayaa biisu noqonaya. Marka laba arrimood baan isleeyahay baa keena in lagu xadgudbo. Midna waa ku talagal, midna waa aqoon darro. Waxaan u malaynayaa xilliga kacaanka iyo xilliga maanta labadaba maaha aqoon darre, waa ku talagal.
Ayaan u malaynaya. Laakiin waxaan is leeyahay sida uu sheegay hadda walaalka u dambeeyey, waa inu ka soo gudubnay heerkaas. Maanta waxaynu u baahannahay, waxaynu maraynaa heer aynu u baahannahay in aynu qaadano astaan midnimo, astaan dowladnimo, astaan yacni qarannimo. Aynu ka gudubno waxyaabo badan baynu u baahannahay, Shine.
Ma xaggeen uga gudubnay? Waxa qoladii timaadaba wixii sharciya oo jira haddii ay ku dhaqmayn, marka soo macnaheedu noqon maayo jilba jil buu ka dhaxlayaa, marka wax joogto oo sidaas iska noqonaysaa. Waa hadda shuruuc baa la dejiyey, shuruucdii waa la laalay, laguma dhaqmaa leeyahay.
Maya Shiina, saas maaha. Shuruucda saddex arrimood baa muhiim in la fahmo. Kow, dadka markii hore shuruucda waa sax, oo hadda shuruucda marka akhriid axdiga ku meel gaarka ah inta badan waxay la mid yihiin axdigii ama dastuurkii 60-kiiba inta badan la mid yihiin. Waxyaalo yar yar unbaa laga daro isbeddelka waqtiga uu keenay, sida dowlad goboleedyada iyo waxyaabo lamida iyo nidaamka 4.5 waxyaabo lamida ayuunbaa lagu daray. Laakiin waa wax loo baahanya dastuurku. Asbaabtu waxay tahay dadka mar walba loo doonto hoggaanka ayaa waxaysan ahayn dadkii saxda ahaa ee dastuurkan furin lahaa. Iyagaan samayn karin hiraal qaran, iyagaan samayn karin hanaan dowladeed, iyagaan fahamsanayn qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay dastuurku. Waxay u arkayaan dastuurku inuu ka hor imaanayo danahooda shakhsiga ayay u arkayaan. Taasaa keenaysa in dastuurkii intii la tuuro la raaco waddo kasta oo gaarsiinaysa danahooda shakhsiga. Marka dastuur la'aan dowladii ma jirto, laakiin waxaa muhiim in la helo dadkii fahmi lahaa oo dareensan muhiimaddu leeyahay dastuurku, waa in la helo.
Dastuurna ma jiro dowlad la'aan.
Dastuur iyo dowlad la'aan, yani dowlad la'aan dastuur ma jiri karo, dastuurna ma jiri karo dowlad la'aan.
Dowlad la'aan.
Waa isu baahan yihiin. Dowlad aan dastuur lahayn dowlad ma noqoto.
Asalaamu calaykum Caaisha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaisha, waxaan filayaa inaad nala socotay.
Haa walaal, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bes fadlan marka TV-ga iska gaabi.
Wacalaykum assalaam.
Taleefonka aan ka wada socono, inta TV-ga iska gaabis adoo raalliya.
Haa, waa may maqlaysaa walaal marka?
Si fiican, si fiican.
Waxaan doonayaa inaan, maxaan ku dhahdaa, ra'yigayga ka dhiibto barogaraamka. Waa one masalo weeyaan. Masalada labaad, waxaan u baahanahay inaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo i dhegeysanaysaa and sida aad idinkuba u wacyigelinaysaan aad noola socodsiinaysaan, jasaakum Allahu khayr, inaan masale keliya ka baryo Soomaalida oo say u dhan yihiin inta i dhegeysanaysa, especially nimanka mas'uuliyiinta ah oo inoo matela dowladda kumeel gaadhka ah iyo Somaliland iyo Puntland iyo whatever they call it, nimanka mas'uuliyadda.
Haye.
Taasi waa tala aan soo jeedinayo on ka baryayo Soomaalida. Midna waa ayaam daro ina haysato oo inagoo dhamiba aynu wada aragno. Tan saddexaad oo aan rabaa inaan maaragtay ra'yi idinka maaragtay idin weydiiyo ama aan idinka codsado, raggiina waxgaradka ah oo kuwaad la xidhiidhaysay ay ka mid yihiin. Iyaduna taasina waa sidaas. Marka masalada hore aan ka bilaabo oo ah
Haye.
hadal walaalkay iga horreeyey baa wuxuu odhanayay qaarkiin baa waxay moodayaan in Kenyaanku walaalahan yihiin oo Maraykanku yahay oo Ingiriisku yahay, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Masaladaas waxaa ka leeyahay, waxaa la yidhi libaax nin aan aqoon baa lax ka dhacsada, lax ka rita.
Haye.
Masalada saas maraysa waxa weeye dad marna baaba-ay oo caqligay haysteenba ka tegay baa nahay. Midda kalena dad really u badan dadaan adduunka waxba kala soconoo maaragtay dee dani adduunka ku faraqday, macnaha caloosheenii baa banaanka aynu soo dhignay.
Aad iyo aad.
Marka arrinta u sahlaysa qofka Soomaaliga ahay inuu moodo in Itoobiyaanku walaalkiis yahay oo caawinayo ama Ingiriisku walaalkiis yahay oo caawinayo, horta waa yaan daro.
Haye.
Wallahi baan kugu dhaaranayaa, caloosha ay xanuunta markaan maqlo hadal ay Soomaalida o dham iska dhaadhiciyeen oo ay yidhaahdaan kelmad aan necebaystay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa, allahuma salli cala Maxamed, waaba iga luntay, waxaa la yidhahdaa
Ka soco.
International community.
Ha.
I hate that word. I really hate that word.
Haye.
International community, aniga waa inay wax u samayso, waa inay guri u dhisto, waa inay dawlad u dhisto. International community, gurigayga haddaan dab ku qabto oo anigu gubo, hebelow ii salax, waa gardaro.
Waa run.
Yacni taasi waa nasiib daro oo because wayna fahamsanayn waxaynu samaynayno bay inteena badanin. Inta wax garanaysana dabadaa la dhigaya meesha u dambaysa. Taasi waa nasiib daro. And midda kale oo keenaysa waxa weeye, waxa kale Allahumma salli ala Muhammad. Waxa weeye markay sidaa international community-ga leeyihiin, dad waxaynu ahaan qani ka ah xagga maalka iyo sharafta iyo aqoonta, u sariigta gaajada, hadday doonaan ayaama qaba, ari yar haysan jiray, geel yar haysan jiray, geelu ka yani dhibaatada waxaan la yaabanahay, ama baarlamaan ha ahaato ama madaxweyne ha ahaato ama maal kan badan oo aynu ku gadnay sharafteenniyo laleeyahay nin waliba wuxuu gobol yar u furanayaa, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale maxaa ku dhacay? Yani meesha ciidda aynu ku qoynaynaa lacagtan ciidan laguma waxay maxay tahay? Maynu geed hoosti tagno, adhigeena qalano, shirno oo heshiino. Taasi waa ayaan daro inaynu intaa garan weyno oo layna ku iibsado saxiixin oo yeelin waxba idin siin mayno, aynu ka baqno bes international community. International community dantooday wataan, danteena ma wataan.
Waa mahadsantahay Caasha aad.
Taas waxaan ku jaray bahal, waxaan ku jaray maaragtay wacyigu yahay waad aragtaan. Hadda waxa weeyaan iyo waxaan ka baryayaa oo aan dadka Soomaaliyeed ka baryayaa meelay joogaanba, oo hadday hunguri rabay oo hunguri qabiilka waynu qabiilkuniisa waxayna siina waynu garanaynaa, because nin walba waxa weeye dantiisu wataa. Nimankii wadanka rogay baa weli ina ku shaqaysanaya. Marka walaalayaalo, Ilaahay intaad ka baqdaan oo aad ummadda Ilaahay ka xishootaan, calooshiina wax yar baa gelaya. Sharaf daro xoola haddii la shaqaysto adduunkeena waddankeena aynu xoolo ku gadano, xoolaha xaggaynu ku haysanayna, xaggaynu ku noolaanayna? Ninka madaxda ahoo doonaya inuu Soomaaliya gato, naagtaada iyo carruurtaada iyo naftaada xaggaad geyn? Lacagta xaggaad geyn? Waxa weeye waa lagu gumaysanayaa, sharaf daraa ku haysata. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar ka baryayaa, waxaa la yidhi doqon xisbay ebidee xisaab ma oga. Intaynu inagu isu jeednaynu leenahay hebel hebel baa dilay, hebel hebel baa dilay, hebel hebel baa dilay, baa laynaga faa'iidaysanayo, layna qabsanaya.
Caasha, aad iyo aad baa umahadsantahay Caasha. Caasha, waa mahadsan tahay Caasha, aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa sida fiican oo aad u hadlaysay. Waxaana rajaynayaa dadka oo dhan inay aragtidaada oo kale ay qabaan. Taasna waxay ahayd Caaisha oo London naga soo wacaysay. Siciid, haddii aan mar kale kugu celiyo adiga, dareenka hadda waad arkaysay Caasha oo kale ay ka qabto marka la leeyahay international community, waa beesha caalamka. Beesha caalamka iyo Soomaaliyana hadda aad bay baryahan dambe isugu laban yihiin. Marka ma kala bixi karaan?
Caaisho iyo walaalkii ka horreeyey Axmed Birmingham ka soo wacayay, labaduba waa mahadsan yihiin. Waa sax Caaisho, waxaan leeyahay beesha caalamka waxbaynu u baahanay. Adduunku sida waagi hore ahaa maaha, waa adduun isku xiran, dhaqaalahaan isku xiran, ganacsi ahaan isku xiran, masaalix badan baa ka dhaxaysa. Laakiin ummad walba waa in iyagu isku tashato. Qorannimo iyo xornimo iyo wadaninimo iyo sharaf laguma helo, maaha waxay ummad kale ku siin karto, maaha wax laysiiye hadiyad laysu siiye, wax ummad walba iyadoo ay shaqaysato oo la timaado. Marka beesha caalamka waa inaynu ka kaaftoonno oo danaheena aynu ku kaaftoonno, waa inaynu u gaajoonno si aynu u gaarno danteena, waa inaynu geed hoosta u fadhiisanno, waa inaynu dhufays u galno, waa inaynu sharafteena iyo la soo laabanno, wanaaggeena la soo laabanno. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed hadday akhriyaan taariikhda, waxay arkayaan duruus badan oo muujinaysa ummadda Soomaaliyeed iyadoo dhaqaalaheedu intaan ka yaryahay, aqoonteedu intaan ka yartahay, ciidankeedu intaan ka yaryahay, inay wax badan qabsadeen oo ay meelo badan gaareen. Marka waxaynu u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay dib ula soo laabtaan kalsoonidii. Waana wax dhici kara 21 sano ka bacdi markay dhibaatooyin iyo colaado badan dhaceen in dad badan ay niyad jabeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa saxaabadu waxay weydiinayeen mataa nasrullah, markii Maka ciqaabkii iyo dhibtii loo geysanayay ay ka badatay, ay sugi waayeen guusha Ilaahay goorta imaanayso. Markaasuu Ilahay wuxuu ku lahaa rasuulka, nasriga Ilaahay waa dhow yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo Caashaba waxaa leeyahay nasriga Ilaahay waa dhow yahay, guushuna waa dhowdahay, insha Allahuna waynu ka baxaynaa dhibtaan. Laakiin xanuun baa ka sokeeya, ina bacda cusri yusra, waa la hubaa in aynu ku damayn doono wanaag. Laakiin saynu wanaagga u gaarno waa inaynu isu caloolfayoobaano, iscafino, isu sabirno, aynu ka wada shaqayno danaheena caamka, keenna xun aynu toosino, waayo kan xun waa Soomaali adaa berri lagu adeegsanaya, keenna fiican uu u istaago oo uu sugo kan gaabinaya, aynu ummad wada socoto noqono, saasaynu ku gaari karnaa baan leeyahay Caasho.
Aad iyo aad baa Saciid umahadsan tahay. Waxaan qaadanaynaa khadkii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawa, waxaana u yeeshay Cumar oo reer Birmingham. Cumar, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay.
Walaalkay, qofkii ugu dambeeyey waa adiga weeye oo taleefon aan ku soo dayno barnaamijka inaad la socotay baan filayaa. Wixii talo iyo su-aal labadaba walaal way kuu furan yihiin.
Taleefonka igala soco walaal, TV-ga iska daa. Haye, waa ku sugaynaa, adaan ku sugaynaa Cumar.
Asalaamu calaykum. Aniga salaamantiidii runtii wadaadkii horreeyey iyo adiga aad aan kuu salaamaa. Waxaa horta hal hadalay sheegaya, waxaan sheegaya keliya ah runtii Soomaali maanta xaaladeeda meel kasta ee jirta horta waxaa Ilaahay subxaana watacaala meesha fiican Ilaahay nagu waafajiyo. Laakiin waxaan leeyahay maanta Soomaalina way haysataa. Muqdishoan ka imid 2 bil ka hor. Runtii waxaan dareemeynay dhaqdhaqaaq dowladnimadeed aan dareemeynay, laakiin waxaan keliya aan ka xumahay maanta in aanan dadkii ay weli wada jabnayn ama ay baahnaasadii oo dhabta ahayd inay weli imaanin. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aada ugu mahad celinaa horta ay dhegeysanayo guul inay soo dhawaatay oo maanta Muqdisho ama Soomaaliya caasimadeeda ugu weyn inay nabadda usoo dhawaatay maanta. Waana ugu hambalyeynaa. Laakiin nabadaas waxaa samey karaayo oo lacala oo horu oo dadka Soomaalida oo dhammaan dadka jooga qurbaha, nin kasta oo Soomaali ah maanta isku taxaluujiyay inay nabadda imaato.
Waa aad baa umahadsan tahay Cumar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cumar oo Birmingham jooga oo ra'yigiisa dhiibanayay. Barnaamijkii waxaanu kusoo afjaraynaa intaas, barnaamijkan oo ahaa qeybtii labaad oo aanu idiin soo dayno barnaamijkan oo uu magaciisu yahay Xogdoon, kaas oo aad ka daawan doontaan Sabti walba haddii Ilaahay yidhaahdo Somalisat. Barnaamijka maanta waxaa igala qeyb galay Siciid Cali Shire oo ah qoraa, xildhibaan, iyo Doctor Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Akhi oo isaguna ah xildhibaan, horeyna uu ahaa wasiiru dowlaha caafimaadka, mar dhowna kasoo laabtay magaalada Muqdisho, barnaamijkana nagala qeyb qaadanayay isagoo xanuunsan, ogolaadayna inuu noo yimaado.
Maxamuud.
Waan uga mahad celinaynaa, allana waxaan uga baryaynaa caafimaad kheyr qaba. Khadka teleefonka waxaa barnaamijka noogala qeyb qaadanayay Doctor Culusow oo jooga cariga Maraykanka, Michigan. Daawadayaal, intii barnaamij kale oo kan oo kale ah aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Guuled Shiine, bahda farsamada Soomaali Saad iyo soo saaraha barnaamijka Cabdirashiid. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.